Waa maalin caadi ah ee Kolombiya, iyo koox shaqaale ah ayaa imanaya Belco, oo ah urur aan faa'iido doon ahayn, hay'ad ka caawisa shirkadaha Koonfurta Ameerika inay shaqaaleeyaan shaqaale u dhashay Maraykanka. Saaka qof walba waa yaabay sababtoo ah halkii ay ka ahaan lahaayeen ilaalada caadiga ah ee albaabka laga soo galo, waxaa jira askar hubaysan hubinta qof walba ka hor inta aan loo oggolaan inay soo galaan, weydiinaya aqoonsiga iyo hubinta jiridda. Maamule Bari waxa uu ogeysiinayaa in shaqaalaha qaarkood guriga loo diro. Marka uu askari weydiiyo, su'aashiisu waa la iska indhatiray. Gudaha, qof kastaa wuxuu u socdaa subaxnimadiisa sidii caadiga ahayd, inkasta oo ay ogaadaan oo keliya ajaanibta ayaa loo oggolaaday inay joogaan, dhammaan dadka Kolombiyana waxaa loo diray dalkoodii. Maanta waa Dani kii ugu horreeyey maalin shaqada iyo fulinta Fince iyada barayaa aasaasiga ah. Wuxuu kaloo hubiyaa in Dani uu hore u lahaa. Tracker ayaa madaxeeda lagu beeray. Dhammaan shaqaalaha ayaa tan loo maray sababtoo ah afduubku waa mid halis ah. Dhibaatada Colombiya iyo trackerka ayaa ka caawiya shirkadda inay ilaaliso shaqaalahooda. Inta Marti isqarinayso musqusha si ay u sigaar cabto, Leyandira waa inay wax ka qabato dhibaataynta joogtada ah ee ka timaada Dukes, kuwaas oo fiirsada Leyandira inta ay shaqaynayso, mana joogsan doonto markay u sheegto inuu ku dhibayo. Marka ugu yaraan waxay ka heli kartaa mashquulin saaxiibkeed Mike, kaas oo sidoo kale halkan ka shaqeeya oo inta badan hoos u dhigaan indhoolayaasha si ay u hagaajiyaan saacadaha shaqada. Maanta waxay ku dhowaadeen in la qabto, markaas Mike wuxuu ku noqday kiisii xafiis u gaar ah. Markuu daaqadda ka eegay, wuxuu arkay mid ka mid ah askartii oo soo galaysa hangar ku xiga dhismaha shirkadda. Cajiib, Mike wuxuu wacay Efan, oo ah waardiyaha mas'uulka ka ah soo dhoweynta, laakiin ma garanayo waxa uu yahay heshiiska askarta lala galay. Isla markiiba cod aan la garanayn ayaa hadalka bilaabay, iyada oo la adeegsanayo intercomka, oo ku dhawaaqaysa in ay jiraan 80 shaqaale ah dhismaha, laakiin 8 saacado badankoodu way dhiman doonaan haddaanay amarkiisa raacin. Hawsha ugu horraysa ee codku siiyo waa in la dilo laba qof gudahood nuska saac ee soo socda. Haddii aanay jirin laba mayd 30 daqiiqo gudahood, waxaa jiri doona cawaaqib xumo. Shaqaaluhu waxay ku wareersan yihiin fariinta waxayna u malaynayaan inay tahay nooc maaweelo, laakiin weli way ka tagaan miisaska ay ku jiraan si ay u ogaadaan waxa dhacaya. Naag ayaa isku dayeysa inay baxdo, laakiin wakhtigaas waxaa howlgeliyey tallaabooyinka amniga ee dhismuhu oo taargooyin bir ah ayaa bilaabmaya xanibidda dhammaan daaqadaha iyo ka bixista. Tani waxay sidoo kale xanibaysaa dhammaan internetka iyo calaamadaha telefoonka. Qaboojiyaha sidoo kale wuu xiraa. Finse wuxuu aadayaa si uu u eego qolka kantaroolka oo uu arko isagoo madhan, markaas ayuu codku si uun dibadda uga soo gaaray. Qof kasta wuxuu ku yaacay hoolka si uu jawaabo u weydiiyo, laakiin Efan ma garanayo waxa dhacaya, sidoo kale mana jirto qaab loogu yeero caawimo. Dadku waxay bilaabeen inay argagaxaan, iyagoo dareemaya inay ku kululaanayo, taas oo macnaheedu yahay midna maaha nooc bir ah oo ay weligood maqli jireen. Mike wuxuu u sheegay Bari inuu ka walaacsan yahay in tani run tahay halis ah, sababtoo ah ma dhici karto in askartu subaxdii la wareegeen amniga, laakiin Bari waxa uu u sheegay in uu cabsi qabo. Dusha sare ee saqafka, kooxdu waxay ogaanaysaa waardiye soo galay sanduuqa xejin ee u dhow hangarka oo isku dayay inuu dareenkiisa helo, laakiin ilaaliyaha ayaa keliya siiya muuqaal yaab leh oo sii caba shaaha. Marti wuxuu u malaynayaa in qof walba uu aad uga walaacsan yahay sababtoo ah tani sida iska cad waa imtixaan nafsi ah si loo arko sida shaqaaluhu uga falcelinayaan xaaladaha kacsan. Si lama filaan ah mid ka mid ah shaqaalaha ayaa qayliyey oo dhulka ku dhacay isagoo meyd ah. Marka hore waxay u eg tahay nabar xabadeed, laakiin isla markiiba saddex qof oo kale ayaa sidoo kale ku dhintay hoolka, dhammaantoodna waxay leeyihiin arrin isku mid ah, wax si lama filaan ah u dhacay oo ka damqanaya dhabarka madaxooda, laakiin meelna xabadi kuma dhacayso. Dadku way qayliyaan oo argagaxaan u carar si aad u qariso, laakiin Bari waxa uu dareemay waxyaab leh oo uu soo dhowaaday mid ka mid ah meydadka si uu u ogaado madaxyada ayaa qarxay sababtoo ah trackerka shirkadu ku dhejisay iyaga. Mike isla markiiba wuu orday si uu u helo mindi oo uu u qaado musqusha si uu isugu dayo in uu ka saaro trackerka madaxiisa, laakiin isla markiiba codku mar kale hadlo oo u sheego inuu joojiyo, haddii kale raad raaciisa ayaa ku qarxi doona 10 ilbiriqsi gudahood. Mike ma quusto ilaa ilbiriqsi u dambeeya, kadibna u oggolaado xoghaye inuu tolo. Leyandira waxay aaday jikada si uu baraf ugu helo Mike, Dukesna wuu raacay si uu u sii dhibaateeyo. Sida muuqata wuxuu u malaynayaa in qofka la shaqeeya ee kula dhaqma asluub wanaagsan uu la mid yahay diridda fariimaha isku dhafan. Leyandira wuu caayay oo iska tegay. Dhanka kale, qol kale, shaqaalaha qaar ayaa ogaaday inay jiraan waxay ahaayeen kamarado meel walba lagu qariyey oo dhan.
Bari wuxuu u soo dhowaaday Evan si uu u weydiiyo furayaasha hub, halkaas oo waardiyayaashu ku haystaan qoryahooda, laakiin Evan wuu diiday sababtoo ah wuxuu u malaynayaa inay wax walba samayn doonto. Waxaa ka sii daran xitaa haddii uu Bari ku dhaarto, waa haddii ay dhacdo. Marka Bari uu xasuusiyo inuu yahay madaxa, Evan si fudud u joojiya. Dhanka kale, Bud wuxuu siinayaa Loni fur oo wuxuu weydiistaa inuu daawado dhabarkiisa ka hor intaanay tegin dabaqa hoose si aad u hubiso korontada oo aad eegto in ay ugu yaraan soo celin karaan qaboojiyaha. Markaas codka dahsoon ayaa mar kale hadlaya, isagoo leh wuxuu rajaynayaa in qof walba uu sheegi karo ciyaarta halis hadda. Waxa uu xasuusinayaa in aanay taaban kamaradaha ama aanay iska saarin raadraacaha, haddii kale wuu samayn doonaa qof kasta oo isku daya in uu goobta ku qarxiyo. Waxaa hadhay 76 shaqaale, sidaas darteed codku uu siinayaa waa inay 2 saacadood gudahood ku dilaan 30 qof, haddii kale 60 nin buu ku ciqaabi doonaa. Qof kasta oo ku jira qolka fadhiga ayaa bilaabay inuu argagaxo oo uu ku doodo waxaa la samaynayo. Ragga qaar ayaa xitaa aaday jikada si loo helo mindiyo. Martiyaa shiday alaarmiga dabka isagoo u malaynaya inay u digayso waaxda dabdemiska, laakiin dhab ahaantii waa nidaam isxiran. Marka Evanis wuxuu raadiyaa hab uu ku damiyo. Dhulka hoostiisa, Loni wuxuu bilaabaa oohin oo waayi marka uu maqlo alaarmiga. Bud wuxuu isku dayaa inuu u qalbi qaboojiyo, laakiin Loni aad beeya dowladda. Shaqadu had iyo jeer waxay ahayd mid qariib ah, qofna weligiis fiiro gaar ah uma saarin inta ay shaqeeyeen, dhismuhuna waa meel aan meelna ka jirin oo aad mooddo in uu ahaa had iyo jeer si gaar ah ayaa loogu talagalay tan. Si lama filaan ah waxaa u soo weeraray Bari iyo raggiisii, kuwaas oo riixay Mike hoos jaranjarada oo dalbaday in la haysto furayaasha hubka. Evan wuxuu tuuray furayaasha dabaq hoose iyo Dukes ayaa ka falceliyey isagoo mindi ku dilay. Leandra waxay ugu yeertay Dukes rabshadaha aan loo baahnayn iyo Dukes wuxuu ku dhow yahay inuu dilo sidoo kale, keliya wuu istaagaa sababtoo ah Bari wuxuu ka dhigayaa qof walba inuu sii socdo. Kadib Bari kooxdu waxay soo saartaa furayaasha oo furto qolka hubka si ay u helaan dhammaan qoryaha ay iyagu kaliya isticmaalaan. Iyaga raadi qof kasta oo ku dhuumaalaysanaya dhismaha oo keen goobta qorraxdu ku socoto. Hal nin wuxuu arkay Dani oo ku dhuumanaya qolka hoose, laakiin mahadii afka wuu xidhay. Mike wuxuu ku toosay jaranjarada oo helay jidhka Evan, laakiin Dukes sidoo kale wuu helay oo wuxuu ka dhigaa inuu la yimaado. Gudaha hoolka, qof walba wuu xanaaqsan yahay oo wuxuu qarka u saaran yahay weerar argagax leh. Barina wuxuu ku hayaa wax walba isagoo rasaas ku riday saqafka. Waxa uu iska indha tiraa laaluush kasta iyo sababaha gaarka ah ee dadka sababta ay u noolaan lahaayeen, sida daryeelka waalidka waayeelka ah. Taa beddelkeeda Bari wuxuu la yimaadaa xeerarkiisa, wuxuuna ku bilaabay inuu badbaadiyo kuwa leh carruur ka yar 18. Kadibna wuxuu soo ururiyaa shaqaale kasta oo ka weyn dada 60kii, laakiin tani kuma filna, sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu dadka ku doorto si aan kala sooc lahayn, inkasta oo ay iska caddahay wuxuu ka soo qaaday Mike. Si kastaba ha ahaatee, qof kasta oo isku daya inuu is-hortaago goobta ayaa lagu toogtay. Aan rabin maqal dhibanaha dhibanaha, Bari wuxuu ku amray raggiisa inay daaraan raadiyaha si muusikadu u daboosho, isagoo ku qaylinaya inuu bilaabay inuu mid mid u toogto kuwii doortay. Dani wuu maqlay buuqa wuuna yimid si aan u aragno waxaa jira ogaansho xasuuqii. Isla markiiba waxay ku soo noqotay dabaqa hoose iyo waxay xidhaysaa awoodda, taasoo ka tegaysa dhammaan dhismaha gudcurka. Dadku waxay bilaabaan inay qayliyaan oo ay ordaan inta ay socdaan. Bari iyo raggiisii ayaa si bakhtiyaan ah u toogtay dhowr qof oo kale. Shaqaale badan ayaa u orda dabaqa hoose iyo Dani waxa uu ka helay Roberto wiishka, kaas oo ka codsanaya in ay koox ka dhigto si ay u eegaan in ay ku baxsan karaan iyo in kale shafka wiishka. Qalalaasa iyo argagax ayaa ka dhacay goobta iyadoo dadku ay sii dhimanayaan. Si lama filaan ah ayaa codka ayaa ku dhawaaqay in 29 qof ay dhinteen, sidaas darteed waa inay dilaan mid kale 2da daqiiq. Raadraacayaasha dadka ku dhintay gacanta kuwa kale. Mar haddii raadraacayaashan ay leeyihiin walxaha qarxa, waxaa laga yaabaa inay awoodaan inay isku geeyaan in ku filan si ay u qarxiyaan derbiga. Kadib Leandra waxay isticmaashaa intercomka si Mike loo ogeysiiyo inay ku jirto dabaqa koowaad oo ay weydiisato inuu ku soo biiro. Mike isla markiiba wuu qaataa jaranjaradii oo uu soo hormaray gabadh kafateeri ah, markaasuu soo kaxaystay. Marti, saaxiibkiis iyo Leandra waxay aadeen makhaayadda oo waxay heleen Dukes oo dilaya shaqaale kale, rabshad dheeraad ah, ku dhowaad sida haddii uu ku raaxaysanayo. Leandra ayaa toogtay, laakiin xabaddu waxay kaga dhacday lugtiisa. Dukesna dib ayuu u soo toogtay, dilay Marti iyo saaxiibkii.
Isticmaalka miis daboolka, Leandra waxay qabsatay faas kadib markay tuurtay miiska dushiisa ee Dukes si ay isaga u qabtaan. Waxay isticmaashaa faas si ay ugu dhufato si isdaba joog ah. Wiishka dhexdiisa, Bari waxay qabsataa biraha gacan si uu u furmo albaabka, halka Dani uu si taxadar leh u dhex marayo shafka ilaa ay dib ugu celiso wiishka. Leandra waxay ku soo laabatay hoolka oo waxay dib ula midooba Mike, halkaas oo waxay tustay walxaha qarxa ee Marty soo ururiyey oo Mike jeebka gashaday. Si lama filaan ah, Vince ayaa muujinaya ilaa Molotov cocktail oo uu dilay marwada kafateeriyada. Kuwaas oo sharaxaya inay ka tirsan yihiin urur caalami ah oo ay maamulaan mufakiriinta ugu waaweyn adduunka. Waxay u abuureen shirkadooda si ay u daraaseeyaan habdhaqanka bini'aadamka iyada oo aan loo eegin fikradaha caadiga ah. Si kastaba ha ahaatee, waxay diideen inay sharaxaan waxa ay tijaabadu dhab ahaantii ku saabsan tahay, waxayna bilaabeen inay Mike weydiiyaan sida wax walba ayaa dareensiiyey. Mike wuu diiday inuu ka jawaabo oo ogeysiiyey guddi magacyo oo dhan wata. Oo ku xiga dabayl, kaas oo loo isticmaalay in lagu dhaqaajiyo raadraacayaasha. Waxaa markaas shaaca ka qaaday in markii Mike ahaa askartii ay qabteen, ayuu Marty ku soo ururay dharkii askariga dhex dhigay, markaas buu u ordayaa dhinaca guddiga oo damiyey dhammaan furayaasha marka laga reebo kiisa. Askartu way dhimanayaan, markaas Mike waxa uu qaataa hubkooda oo u adeegsadaa si uu u dilo waxa loogu yeero saynisyahano. Kadib Mike wuu baxay dhismaha isagoo u malaynaya inuu hadda dhammaaday. Si kastaba ha ahaatee, shaashado taxane ah ayaa muujinaya inay duubayaan guulaystayaasha daraasiin ciyaarood oo sidan oo kale ah, iyo cod cusub ayaa ku dhawaaqaya inay tahay wakhtigii la bilaabi lahaa marxaladda labaad.